Sida laga warqabo, maanta waxaan u gol joognaa Maama Maryan iyo afarteedii gabdhood oo ugu dhashay magaalada Muqdisho, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Halkan waxaa jooga agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Doctoresa Fartuun, iyo Doctor Bashiir, Doctor Kaynaan. Halkan waxaa jooga agaasimaha SWDC, Maama Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha kusimaha agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaha wasaaradda iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo xubnaha civil society-ga ee ku jira hogaamiyaasha haweenka, Ifraax Foundation iyo Ifraax Axmed iyo Xaaji Marin Daqal. Waxa aan maanta iskugu imaanay, waa laga wada dharagsan yahay in isbitaalka ay ku dhalsheen afar gabdhood. Duruufaha jirana Maama Maryam ay ka timid Banaadir, gobol aan ahayn, gobol kale, degmo ku taalla iyo deegaan ku yaalla. Waa hooyo dhashay 10 da'aad oo Ilaahay ku manaystay, ku irsaaqay oo ilmo yaryar ah. Duruufta jirta maanta, saddex ka mida ayaa halkan joogta. Gabadhii kale oo afraadna waxay jirtaa isbitaalka, xoogaa naqaska isbeddela ku dhacay. Waxaan isla garannay talada dhakhaatiirta iyo agaasimaha in dib u dejin loo sameeyo, lagu haayo inta ay gabdhahaasi ka korayaan. Waxaa timid labo kale, haddana ilmihii kale oo deegaankaa ku nool oo hooyadii iyo aabbihii kulli halkan lasoo wada aaday na nolol iyo naf bay rabaan, oo ayagana meeshii ku nool in loo keeno muddadaas markaa waqtiga ay qaadanayso. Waxaan halkan magaca wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka iyo dadkii Soomaaliyeed ee gacan ka geystay, kor istaagay Maama Maryan iyo caruurteeda iyo isbitaalka intaba. Waxaan u mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay duruuftaas ay wax kula qaybsato. Dib u dejintii marka maanta saddex arrinaan iskugu imaanay oo dib u dejintii ku salaysan. Dadkaas wixii ay keeneen waxaa loogu gaday dhul ay magaalada ka deganaadaan, loogu dhiso, ilmihiina loogu keeno maqnaa. Taasi waxay sababtay, maadaama ay hadda ehel iyo qaraabo kale dulsaar ku yihiin, haddana ka hor in intii ay deegaan rasmiga ay.